Boqol boqol u sarrifan ku dhex tuura. Markay ku wada jeestaanna laaya, gam ka siiya, qof yaan ku bixi. Anaa idin yidhi waa waddadii maalla. Sababta weli ma fahmin. $100,000 haddaad daadisaana gebigoodba inta guranayaan Habar Jeclo futada xabad kala dhaca, kalaabta kalaabtu dhashay. Ilmaada rayaa dhubaato, annagaa idiin baryayna, annagaana waa dhul iska daaya, waana waxba ha u geysanina, dhulkiinni waa haysataan, Ilaahay ka baqa, kuwa ka xidhan u soo daaya. Suldaanku guud wuxuu halkaa kaga hadlaynaya waa sax, waana nagu matelaa. Habar Jeclana annagay maga nootay niyow.
Waay ma dhigtay.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Acuud waayahay, may maqlaysaa? Ii kaariye, Habar Jeclay waan siinayaa.
War waa soo
Ma dayax, horta may maqlaysaa?
Haa, Ciise.
Horta barsuga.
Ciise, Ciise, anaa afjaraya.
Haa, Ciise. U kaari badweyne.
Ama adigu waad qaadanaysaa, laakiin ninkaas qolka le wuxuu sheegayaa. Dayaxow, dood baynu meesha ku haynay. Haddii aad meeg doonayso, iyagana meeg hadday waa gaar.
Wixii meeg doonaya. Sax.
Hadee laakiin maanta waa qof iska le reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, waxna aan inoo sheegaynin. Inaadan waxa ka muhiimsan inaan doodii ku soconno. Doodda halkan taallay.
Ii kaari.
Waaba aadan mudantay, hadalkaaga waad qaadatay.
Ciise kiinee qaadanaya hadalka.
Hadalkaaga waad qaadatay.
Naar qolka nin kale oo adiga yaan wax lagu yeedho qolkaadaa leh.
AK 47 qolkayga anaa leh.
Inaadan horta moodka yara gala.
Ii kaari, aka muud ii gal, aka ii kaari inaar.
War maxaa ka seeba moodgal waa horta doodaynu hayna waxa weeye nabadi meesha ma ka asleexaysaa qofkii haddii aanu nabad iminka ninkan aad maanta o dhan caytimaya, haddaynu weydiino keliya nabadaas waxay ku xidhan tahay Ceerigaabo haafkoodii ay helaan, calankoodiina ka taagtaan Hartiye, ma ka go'aysaa suldaankaaga oo caawa ma ballan qaadaysaa ha lagaa duube ee cayun baynu kula soo noqonaya haddana yo yaa yo yaa yo.
Dhegeysta, inaad wixii
So waxaan doonaynaa bal waxani ha caddaato inuu garaadkiinu nabadda xaggeeda ku fashilmayo iyo ninkani inuu nabadda xaggeeda ku fashilmayo iyo waxa la isla qaatay iyo qofka aan waxba matelin inuu soo baxe eh yaan cay lagu dhuumane, sida caadiga ah loo wada doodo. Muhiimaddu waa intaa inaadeen.
Warwaayahay hadalkan
Ma Ciise, Ciise, aniguna hadalkaba waa soo afjarayaa ee isugu.
Armayda Ciise hadda hadle, Ciise hadda hadle, dadweynuhu
Inaan isagu dee ninkaa qolkuu la hadlay, ninkaa qolkuu la hadlay.
Inaan ninka qolka hadda isaga maamulanaya qolkiisa naga ma
Saacadaba siinayo.
Ciise hadlay dee, Ciise hadlay dee, hadalka la
War Ciise hadle, muud galanayo in anaha anaa qaadanay
War anigu ninka qolka le baan la hadlay.
Inaad ninka qolkaan la hadlaya, anuguna muud gala dawaaye, anuguna ka qolkaan la hadlaya muud gala, inaa ninka qolkaan la hadlaya een.
War bal heedhe.
Arto.
Qol kale horta ma joogaa?
War bal de inaad muud gal de
Ciyaalkan waa
hadalka inaad isu toostaan ma rabtaa?
Maya, annagu waa cashaynaynaaye adigu.
Casheeya, casheeya, daarada casheeya, annagaas haysanee.
Maya, horta eeg cashayseena hadalka maleeyaa mise malihi?
Muud gala inaad muud gala Inaad ma lihida muud gal saad u hadashaa anoo daaqada saaran baa hadasho haddana ku soo noqonaysaa.
War adigu iima jawaabi kartid Iima jawaabi kartid adigu dee.
War de haddaba muud gal de waa inaad doona hadlaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Badweynow, badweynow, may naqataa inaar?
Ha.
Ii kaadiye inaad yara wixii neeg doonayaa inaad halkaa halkaa
May
Meeg ma jiro, maya, war meeg ma jiro, meeg ma jiro, meeg ma jiro.
haddii kale filinkaas waa dood ee inoo wareejiya.
Ha, way wareegaysaa hadalku waa wareegaya.
Eraygii aflagaadadii un ma ka hadlaa?
Wixii jawaaba dee Habar Jeclaa lahayd, ama Badweynow qaado ama Ciisow qaado.
Dee hadda sawkii Ciise hadlayay maaha.
Inaan Ciise anuu ila hadla.
Ninka qolka le baan la hadlay.
Anuguna adaa kula hadlaya marka hadalka igu soo noqon.
Reerkaaga dhacay mise reer baa ka sheegay? Ninka qolka le baan la hadlay.
Inaad wixii jawaab ah, wixii jawaab ee neeg ahayd ee Garxajsow.
Inaad anuguna ninka qol kalaan la hadlayaaye muud gala, maxaad la oysan? Ka qol kalaan la hadlaya soo lama hadlo ninka qol qol kale.
Ii kaadi, ii kaadi.
War ninka qolka laaba hadalka weysiiya gal muudka niyo.
Inaad badweynow qaado, kadhib qaata nimanka Garxajisow.
Anigu
Sii waay, sii waay.
War waa mahadsantahay.
Daaro may naqashaa?
Wareedhe inaar anigu.
Badweynow, ii kale ku siinaya, daaro may naqashaa gareed? 10 daqiiqan mashquulayaa, u qaybi inaan hadalka.
War qaybinba maba jirte, isagu anigoo hal daqiiqan baa kusoo koobaya. Horta waxaan islaa qofkani waxbuu ka jawaabaya, waxbuu ku odhanaya. Waxaa laale wallaahi bilaahi tallahi inaanu xitaa in yar aan dareemin hiida, qof baaba hiidku gaadhsiiye. Marka ishaa macallina mawduuciinnii ku socda, doodiinnii qaata. Anaga waxa weeye de waxaan ka jawaababa ima odhan. Ilmo yaroo iska sakhraansan oo iska badhaacinaya baan arkayaa meeshan oday asaasi qodhii kar iyo macaan qabo cusbitaal marna waddadaysii hayo soo haye. Dadka anigu ciraashka ee cusbitaalada ku jira uma jawaabe. Wanow doodiinni qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi malaha aako waxaad tiri waxbaa tiriye suma wallaahi in yaroo hiida xitaa imaa dareeysi, in yaroo hiida, sababtoo waxbaad la soo fadhiisatay, waxaad la soo fadhiisatay gabaygii gumbaan oo gambacad baan xidhna. Maxaan kuu jawaaba? Afgarooc iyo afgarooc u dhalo ar hore inoo wada qofkaasaan u jawaaba.
Waayahay, anaa hadal kale adiguba dabadweyne hadda waxaan ama sheegay inaad adiguba waad yara cadhootay, cadhadiinba hadda muujisay inaad cadhootay oo mataqaanaa ninkaad ka yara cadhootay. Horta nimankiina Daaroodow, waxaa idiin sheegayaa niman gabaada oo baxsada baa idin soo galo suldaankoodii ka yaacaya. Nimankii Habar Jeclo maanta waa firdhad, suldaankoodii ay ka yaacayaan. Suldaan Daa'uud waa suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isaxaaq, cid diidanna ma jirto, sankaana lagaga tulay, nin diidi karaana ma jiro. Wuu ku magacaabayey nimankaa Daarood. Waa sababtay maanta ugu yeedheen. Waxa weeye inaa nin qoyska Aala Sacuud ka soo jeedo kale uu la mid yahay. Way u yeedheen, way soo dhex fadhiisiyeen. Mataqaanaa heedhe, xafladoodii iyo caleemasaarkoodii wuxuu u sameeyey share out in la hadal hayo maanta oo Soomaali Maxamed oo dhan ay hadal hayso caleemasaarka ugaaska beesha Ogaadeen loo sameeyey. Nimankii Habar Jeclo oo firdhada ayaa waxay arkeen nimankii ay ka sasi jireene Dhulbahante oo ag taagan suldaankii guud ee beelaha Sheekh Isxaaq. Maanta anigoo Mujaahid Cadamiya, hadduu nin Habar Jeclaa igu arko maqaaxi aan ka shaaxinaya, nin Dhulbahanto ila shaaxinaya, qalbigaa mataqaana bash odhanaya, afka isa saarsaarayaan. Maanta ma arkayseen Mujaahid Cadami wuxuu la fadhiyay nin Dhulbahantaa? War dadku dhaqanku waa isa soo wada sharfaan. Suldaanka guudna beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu matelaa, nin diidi karaana ma jiro. Somalilandna madaxweyne waxaa kaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo siyaasadda ku matela Somaliland. Labadaa hala kala saaro. Suldaanku wuxuu qaadayaa nabad, marnaba afkiisa ma aha inuu intuu meel soo istaaga dhaho colaad iyo dagaalba mataqaana ku baaqaya. Laakiin nimankiina qalbaddu ay jabantay ee meelaha ku ooya, qofkii diidi karaya waa diidaya. Laakiin sidaanuu waxaa arkayay suldaan la leeyahay, "Suldaan, soo kac, waxaad samaysaa, Ilaahay baa idinku dhaarshee, suldaan, deegaankayga inaana soo weerarayn suldaan noo sheeg, annagu mataqaanaa idinma soconno, dagaal muddo." Suldaan la baryayo oo mikrofoonka lagula soo ordayo oo la leeyahay, "Soo istaag, waxaad samaysaa, kaalayo noo sheeg inaadna soo weerarayn, wabilaahi calayk," ayaa arkaydaanu nin la baryayo oo mikrofoon lagula soo ordayo la leeyahay, "Xagan kaalayo, waxa ummadda islaamka u sheegtaa si ay markhaati uga noqoto inaanay cidina na soo weerarin oo deegaankayga ayadaan noogu iman." Maxay lahaa garaadku? Wuxuu lahaa, "Soo kaco, kaalayo, waxaad noo sheegtaa inaadna soo weerarin." Yaa la leeyahay hana soo weerarin? Cidda la baryayee mikrofoonka lagula soo ordayay Soomaali Maxamed looga dhigayay markhaatigu waayo. Markan af Garxajis ku hadlaan dee Habar Jeclo saacidii ulama hadasho. Habar Jeclo inaad deegaankooda cagaf baa loo soo kaxaystaa, waa la geliyaa daf, kama hadlaan. Waxay samaysteen ciidan SSB ladhaa. Saraakiishii ka mida ciidanka SSB baa social media waxay la soo istaageen, 1000 nin baan idiin soo wadnaa SSB iyo Dhulbahanta ay wasaan. Kama idaa hadala, waa isgaabiseen. Qaar idin ka mid oo halkan social media joogaba intay soo yaaceen bay dhahdeen, "Annagu waxaa nayba Dhulbahanta, Barkad baanu nayba, Barkad reer la dhahdo ayaa nagu dhex jiro, gaardariye ka ah tiknikaday Dhulbahanta leedahay." Kamaydaan hadalo, waa isgaabiseen. Inaadeer annaguna idinmaanaan soo qaadan, waayo reer Sheexi Saxaaq 0.5 baa ka tihin, dad la buunbuuniyo oo laga uu hadalkooda
Codkii guurka ay dalbanayeen, Dhulbaanta ka dalbanayeen hawsha.
War suldaan u kaadi weeye. Ha, muxuu ahaaye, dad la buunbuuniyo mid waayo 0.5 baa ka tihin Somaliland. Waxaa maanta maxaabiista ee halkaa ku xidhaneen cid isweydiinayn baa tihi. Saraakiishiinii baa Laascaanood ku xidhan, uma doodi kartaan oo ma odhan kartaan maxay usoo diin weydeen. Tii hore Muuse Bixi haystayna lamaydaan doodin, ta maanta Cabdiraxmaan Hera haystana lama doodi kartaan. Halkaas idinku jiraysaan maalinba ninku mowdka u imaadee tiisii timaada halkaas ku dhimanaya, cid soo deynaysaana ma jirto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Suldaan Daa'uud hadalkiisaas maanta uu halkaa ka yidhi, haddaydin weydeen suldaan u dhigmo u jawaaba, haddaydin weydeen suldaan mataqaanaa meel soo fadhiisto hadal ka dhaha social media laga ooyaa, inaadeer wax saameyna oo idiin sameynaya ma jirto. Suldaan Daa'uud bay xaggan ku aflagaadinaysan fargallo xidhay. Hartuu suldaanka keliya ee Somaliland bilaa saameynta ee maalin la arag, ee wuxuu qabta aan la garanayn, ee halkuu ku maqanyay aan la ogeyn, ee maalin keliyata saameyn Somaliland ku dhex leeyahay aysan muuqan, waa suldaanka 20-ka kiilooya Habar Jecla leedahay. Waay suldaan, waan soo koobaya. Suldaanka 20-ka kiilooya inaadan xanuun hayo aan la garanayn sidhi mataqaana heedha wax ma kansar iyo AIDS baa haye Caynaba ku sugan ee 20-ka kiilo noqday rifmaya weeya. Inaad suldaankiinu Habar Jeclay waa kaa bilaa saameynta weeyaan. Hadalka waxaan uga baxayaa oo nimankiina Garxajisa daaqada saaran oo qolka dacidda lagu shidaya waydan arkaysaane, meesha marka lagaaga unsanaya lama soo qabsada eh. Anu waxaan usoo qabsaday inaa meesha isaga degtaan maanta. Dee Majeerteen iyo niman ilbixi qol ha idinku shitaan, laakiinse Dhulbahanto Falastiin iyo maanta Ceerigaaba ka yaacay oo maalinba mataqaanaa heedha meel lagu soo qabqabanayo iyagoo ooyayo leeyahay aamusa aamusa, cid idinla imaysa qay iyo qaar isku kaaji.
Cadamiyow, reeraha kale ka fogow kusoo Habar Jeclo.
War in adeer qolkan baan dhex ahayna
Mujaacamiyo ka fogo reera kale.
Wana meelaha
Maya, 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 annagu noo jawaab weeye Daarood oo hadalka Habar Jeclo
gal ahaaye hadalkaan soo kooba inaad ere haddaydun qolkan de inaad waad arkaysaa in laydinku shidaya, haddaydun saarnaanaysaan oo laydinku sii shidanayo ha laydinku shito, haddii kalena war meeshan iskaga dega inaad soo garan wixii fahmay inaad social media in la fahmaa loo baahan yahay. Waana idin salaamaya, waana ka baxda halkan.
Waay, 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 Habar Jeclo sii daa hadalka.
War waan salaamaya, war Ciisow inaan ku salaamaya iyo Dayax iyo dhammaan ragga meesha saaran.
Intaas annagu
Salaamaya, laakiin dee noo jawaab ka fadhiisa inaad arteen.
No, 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 no. Warna anigu arrin baan usoo fuulay, ma garatay? Wixii update baan ahay. Ciisow, inaan horta dood inoo furani ma jirto. Anigu hadda waxaa layga soo garaacay magaaladii Qabri Dahar, nimankii reer Cabdille laandheerayaasha ahaa baa soo garaacay. Ninkii sidii loo yidhi kac saaka, miyaad aragtay isagoo mar dambe layidhi fadhiiso? Ninkii ilaa saaka waa taagan yahay, suldaankii Ciidagale. Marka intaydaan doodgelin Ciise inaadeer waa inaan meel kale u murmin. War nimankii reer Cabdille hadday maqlayaan, war ilmaha Waa taagan yahay, ninka hala fadhiisiyo.
TikTok baa nagu yidhi kaca. Kaca buu nagu yidhi hadda Sakariyaani, wallahi wallah.
Ku dardarsada, ku dardarsada.
Ciisow, ninka waa taagan yahay 12 saacadood. Nimankii reer Cabdillaahi soo wacay, 12 saacadood buu taagan yahay baa le. Saaka 7dii subaxnimo siduu Garaad Jaamac u taagay ilaa hadda waa taagan yahay. War markaa Daaroodow, xeer baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Anigu gurmad ahaan baan meeshan u imi. Ninkaas waa nin Ciidagala, waa suldaan Ciidagala. War weliba nimankii reer Cabdille hadday maqlayaan, waa nimanka Dhulbahanta, waa axmaqeyna ilmaha ninka hala fadhiisiyo, waa taagan yahay weli. Marka aad baan idiin salaamaya, war khayr baan idiin rajaynaya. Tobigeenina inoogu soo noqon.
Waay, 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 eekeyo sii daa, eekeyo sii daa.
Haa, horta niiqa waxaan arkayaa waxa amuudka galaniyo waxaan arkayaa dhul Daaroodow, Daaroodow. Shalay waxa dhacday gaban baa jira la ciyaarayay, waxa looga hadhay Daarood baana neceb weligay iyo Allahay. Nimankaa waxay wada degaan Habar Jeclo, waa Dhulbahanta oo weliba dhammaystirnayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jufo iyo reero ka mid a. Ogaadeen isma arkaan, bal haddeeg Mareexaan isma arkaan, Majeerteen isma arkaan, Dhulbahanta oo dhammaystiran isma arkaan. Waa jufay. Waxay dhaheen cidka geemka wax kastoo laga badaxaya Daarood baa naga reebay, Daarood baanu cunlay. Bal Daaroodkan meesha isku arkaa ilmaada reyaale, ilmo futo xun, ilmo futo jeclo, bal ha la weydiiyey. Waxaa la yidhi cid baa fadhidoo kacaysa. War maanta ma cid aan ka naxayn baa jirta? Dadkan maanta qalbadda la jebiyey ee Jaamac Siyaad u xaraysan ee baaba'ay ee wada dhuumanaya ee Ilaahay kuma darnaaday, xitaa raggooda ay dalbanayaan guur. Ilaah baan idinku dhaariya maanta Dir iyo Daarood. Bal waa kaase waxaa ii sheegtaa dad intay bablig istaageen mudaharaad furtay oo yidhi waar kaaleyna guursada. Waayo waa Habar Jeclo. Maanta ee mudka gala kaadida ceshada, kaadida ceshada Habar Jeclay dacwo midhan bay soo qaadanayaan, kaadiya xaar bay kula soo doonanayaan. Waar guur baaru sugaynaa bay shay lahaa. Waar ka daaya, calooshaana xanuuntay. War dadka annagaa idiin baryayna, Ogaadeenka lagu nabnabaya iyo dadkan annagaa isku deegaan iska rayna oo meel wada naala. Haye, maanta waxa weeyaan dadkii baa laydiin baryaa, guur baa dalbateene. Bal indha adaygiinna Habar Jecloy, raggii aad guurka ka dalbateen ee lahaydeen kaleyna guursada, ee gar adag idinka qaaday, ee Saalax Bari Weyne gar adag lagu wasay, ee gabayada iyo taariikhda laydinka tiriyey, bal raggii idin wasay baa dul fadhidaan wejiinku. Alla reerku indha adaga, alla indha adaga reerku. Annagaa haddaba inaadan waxa weyn idiin baryaynaa dadkan, annagaa Daarood isma aragtaane, annagaa weliba waxaan idiin baryaynaa nimankaa Dhulbaanta. Annagu ogaadeenna idiin baryi mayno, halkaasii degiinoo idima imaadaan. Nimankaa waxa weeye Mareexaanna idima imaadaan, Warsangeligana nasmaba aragtaanba. Ilaahay kuma darnaadee, waxa weeyaan Mareexaanna idimaba soo gaadhaanba, iyagaaba iska mashquulsanba. Al-Shabaab bay la dagaalamayaan iyo gaalo kale yaryar, gaala Xabashi. Haddaba inaan waxa weeyaan waxaa imanka ka xanaaqdeen qalbadii la jabanta.
Salaad suldaankiinii guud waa meyd oo waa sariiriyaal, waa dhaawac, aidis baa ku dhacay, ula jiifaa. Kii xumaaye waxa weeye kani waa la arko, waa ninkii shalay garaadada caaya lahaa, xalaalba maaha ee aflagaadoonaya, ummadoo dhan ka yaabtay. Birmageyda ma lihidin. Dagaal 2 sanaan eegaynaa, ma dagaalami kartaan. Halkaa intaa ka baxdaan, Dhulbahanta intaa qabsataan, jeelka intaa tagtaan, wax lama soo bixi kartaan, awood ma muujin kartaan. Dagaal intaa qaadateen maalin qura afar gaadhi oo Dhulbahanta leeyoo ka qaadeen lama hayo. 24-ka saacna waa hanjabaysaa. Gabaygii lahaa irbadu ma gelisan, afkuna waa isdheeryahay. Wallahi idinkaa laydinku talagal. Anigu wejigin gubay haddaan idinka ahay waan dhuuman lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan isqarin lahaa. SSB baanu samaysannay, ciidan baa la yska galay. Dagaalka u socoteen mee? Dhulbahantaa ku jeedeen maye? Sawdinkii dagaalamayey maanta Dhulbaanta ma.